Warbaahinta SBC ayaa warbixin ka diyaarisay marxaladihii kala duwanaa uu soo maray kiiskan iyo siday haweenku u arkaan toogashada la fuliyey. Istuudiyaheena Garowe waxaa nugu diyaariyey wariye Maxamed Saalax Jaamac.
Dumar haddaan nahay waa rafaadsannahay. Dumar haddaan nahay waa dul ma socon karno oo gaari ma raaci karno oo ma lugayn karno oo meel aadna ma naqaano. Waxaan ka baqaynaa wiilashayagii, waxaan ka baqaynaa nimankii garabka noo ahaa, waxaan ka baqaynaa nimankii.
Waa dareenka ka jiray magaalada Gaalkacyo sanad ka hor, markaas oo dil iyo kufsi loogu geystay gabadh yar oo 12 jir ahayd, Caaisha Ilyaas Aadan, iyada oo markaasna la soo dhigay meel aan ka fogeyn gurigooda. Caaisha kufsigeedu ma ahayn midkii ugu horreeyey ee ka dhaca Puntland, balse waxa uu ahaa midkii ugu saamayn badnaa 90 kufsi oo ay diiwaan geliyeen maxkamadaha Puntland sanadkii tegey. Hadalhayn badan ayaa ka dhalatay kiiskan. Baraha bulshadu ay ku xidhiidhtona waxaa bilo qabsaday "Caaishu cadaalad bay rabtaa". Xataa waxaa jiray bannaanbaxyo aamusan, balse dowladdu way ka jawaabtay. 12-kii bishii Mey ee 2019 ayaa saddex ka mid a 10 qof oo loo soo qabtay ay maxkamadda darajada koowaad ee Garowe ku xukuntay dil, iyada oo toddobada kalena xorriyadooda dib loo siiyey. Maxkamadda racfaanka ayaa iyana ku raacday 30-kii bishii Juun oo dil ku xukuntay, iyada oo kiiskana ay soo gebagabaysay maxkamadda sare ee Puntland oo iyana dil ku xukuntay Cabdifataax Cabdiraxmaan Warsame, Cabdishakuur Maxamed Dige iyo Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame 25-kii Ogosto 2019. Kasakow saamayntiisa, kiiska Caaisha waxa kale uu la gaar ahaa inuu yahay midkii ugu horreeyey ee loo adeegsado baadhi sayniseedka DNA-da, isla markaasna lagu go'aan gaadho.
Dareenkaygu aad iyo aad buu u fiican yahay. Soomaali weynna waa u mahadinhayaa. Dadkii dembigaas galay, Caashe Ilyaas Aadan ka galay, waa la toogtay laba nin, ninna waa dambeeyaa oo 10 cisho ayuu xirnaanayaa.
Waa Ilyaas Aadan, Caaisho aabbaheed, oo cabiray dareenkiisa kadib markii maanta la toogtay laba ka mid a ragga loo xukumay kiiskeeda. Cabdisalaan Cabdiraxmaan Warsame oo la walaal ah mid ka mid a labada nin ee la toogtay maanta ayaa kiiskiisa dib loo dhigay kadib codsi ka yimi labada qoys. Kiiska Caaisha Ilyaas oo ahaa midkii ugu saamayn badnaa Puntland iyo guud ahaan Soomaaliya sanadkii tegay ee 2019 ayaa haween nala hadlay waxay u arkaan in la qisaasay raggiis loo haystay ay soo afjari karto kufsiga loo geysto dumarka.
Waa Badriye Axmed Maxamed. Aad baa ugu faraxsanahay saaka, dareenkaygu aad buu u faraxsan yahay in tilaabo sharci laga qaado nimankii aan u geystay kufsiga Caasho. Cadaaladeedana sida ay ugu fidisay dowladdu aad bay u mahadsan tahay. Waxaan ahaa dadka ugu horeeya ee marada guduudan halkaa ku xirta oo cadaaladeeda u raadinaya Caasho oo barxadda istaagay. Saakan aad baa ugu faraxsanahay in maxaa ii sheeg tiirka toogashada loo taagay nimankaas.
Raxmaan raxiim. Magacayga waxaa la yidhahdaa Xaawo Jaamac Cawad. Waxaan ahay gabdhaha ku nool magaalada Garowe ee caasimadda Puntland. Waxaan aaminsanahay haddii la mariyo qisaasteeda oo sharci ah inay yaraanayso kufsiga loo geysanayo gabdhaha Soomaaliya.
Aniga magacayga Milyan Khaliif Xasan baa lay dhahaa. Gabar waa hooyo, mar waa dhashaa, mar waa dhaqdaa, mar waa shaqaysaa. Dilba ma lahanba taas, hooyo macaan weeyaba.
Maxamed Saalax, SBC, Garowe.